Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntland waxaa gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo wafdi oo horkacayo. Wafdida madaxweynuhu ka hor intaysan Qardho gaarin waxa ay ku hakadeen oo ay dadweynaha kula hadleen deegaanka Dangorayo. Wararka kale aanu ka helayno Qardho ayaa sheegaya in ugu yaraan rabshado Qardho ka dhacay ay sababeen dhaawaca laba qof. Warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo wafdiga uu hogaaminayey inta aysan gaarin magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal iyo tuulooyin hoos yimaada degmada Qardho. Intii wafdigu Dangorayo ku sugnaa waxaa madaxweynuhu warbixino ka dhageystay maamulka degmada iyo odayaasha deegaanka. Madaxweyne Faroole oo la hadlayey dadkii soo dhoweeyey waxa uu ballan qaaday in xukuumaddiisu ay wax ka qaban doonto baahiyaha degmada.
Magaaladan magaalo nabada weeye, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dhibaato kama dhacdo. Waa magaalo lagu yaqaano inay tahay magaalo khayr, magaalo nabadeed. Wax waa la taban karaayo haddii dawladduna wax walba ma gaarsiin kadho, dadkuna haddee baahidu xuduud ma leh. Waxaa u malaya badan gore waxa ugu baahi weynaan jiray waxay ahayd biyaha. Inta anigu hadda aan maamulka joognay kolle ceel loo qodiyo, ceel waa haysataa biyaha, haddayn dacwo ka qabin waxaa kaloo dhan dadkay kala mid yihiin. Waa la iska khayrayaa insha Allah. Annagu hadda maanta waqti badan inama hayno, bacdamaa jimcana ay tahay inaan ka sugaayo Qardho oo dadkii banaanka joogo. Waxaan jecelnahay inaan hore usii dheerayno oo aan gaaro, laakiin ballan baa inii qaadaynaa soo noqodka inaanu iswaraysano oo aynu si fiican jilibka isugu laabno.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa bannaanka magaalada Qardho kusoo dhoweeyey boqolaal dadweynaha oo isugu jiray maamulka gobolka iyo degmada, odayaal, haween iyo dhalinyaro. Wasiirka amniga Puntland Khaliif Ciise Mudan oo warbaahinta kula hadlayay xarunta la dejiyey wafdiga madaxweynaha ayaa warfidiyeenka uga waramay safarka madaxweynaha iyo shaqaaqo subaxnimadii ka dhacday magaalada Qardho ayna ku dhaawacmeen laba qof oo rayida, waxaana uu sheegay in madaxweynuhu marka uu
Maanta madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiraxmaan ayaa wuxuu ku yimi booqasho magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Halkaas intuusan iman wuxuu soo maray degmooyinka Dangorayo iyo tuulooyin kasoo la xiriira iyo kuwa gobolka Karkaar. Si fiican baa loogu soo dhaweeyey magaalada Qardhood, dadku aad bay u soo dhaweeyeen. Runtii odayaashii iyo isimadii iyo waxgaradkii ilaa iyo waxa lagaga hortegaya ka sukadeeda si fiican baana loo soo dhaweeyey. Magaalada intaanaan iman dhalinyaro yar baa waxay sameeyeen, ciyaal arday qur-aan iyo dhalinyaro yar waxay sameeyeen dhagxyay meesha dhigeen, waana laga qaaday meeshii. Ciidankii nabadgelyo ilaalinayey oo xabada kor u tuuraya ayaa laba qof ku dhaawacay oo aan dhaawac culus ahayn. Labadii qofna madaxweynuhu wuxuu amray in la daaweeyo, wax alla waxay qabaanna hadda gurmad deg dega loo sameeyo. Xaaladda amniguna hadda aad bay u degan tahay, wax dhibina kama jiraan.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Qardho.